Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu door karoon oo idin haya TV-ga caalamiga ee Kalsan. Waxaana warku idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa idiin waramaya. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu caleema saaraya guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso ka sii deysay dhalinyaro u dhalatay waddanka Iiraan. Al-Shabaab ayaa waxa ay qabsadeen deegaan ka baxda ee gobolka Galgaduud, iyadoona dhinaca kale maamulka Galmudug uu wado dadaallo ciidamo ugu dirayo deegaankaasi. Maamulka degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir ayaa beeniyey in ururka Al-Shabaab ciidan ka tirsan ay qabsadeen xarunta degmadaasi. Guddoomiyaha iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani ayaa waxa ay ka hadleen dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyn. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato xiisadaha ka soo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyn. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Shabeellada Dhexe ayaa gaaray degmada Mahadaay oo fatahaad uu ku sameeyey webiga Shabeelle. Akhbaaraadka dibadda ee TV-gu idin hayana waxaa ka mid ah dowladaha Iiraan iyo Israa'iil ayaa gantaallo waxay isku idaarsadeen gudaha waddanka Syria. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Haatan u diyaar garooba isagii oo fidsan. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa Muqdisho ay kaga qayb galeen munaasabad lagu caleema saaraya guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Mursal. Madaxda ugu sarreysa dowladda sida ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabadda ka qayb galay. Madaxweynaha munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in midnimadooda ay ka shaqeeyaan.
Si aan u xaqiijinno himilooyinka shacabka una hirgelinno howlaha na hor yaalla, waxaa nalooga baahan yahay wada shaqayn buuxda oo dhex marta xubnaha golaha shacabka iyo guud ahaan golayaasha dowladda. Markaan fasiro, waxaa loo baahan yahay xukuumadda iyo madaxtooyada inay leeyihiin xiriir aad iyo aad u dhow oo wada shaqayna. Waxaa loo baahan yahay baarlamaanka iyo
Maamulka degmada Kaxda ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen habeenkii xalay ahaa degmadaasi. Warkan waxaa faahfaahintiisa eegaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala.
Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar xalay dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku qaadeen degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo warbaahinta kula hadlay isla degmada ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wararka sheegaya in Al-Shabaab ay la wareegeen xarunta degmada ay ku shaqayso, isagoona tilmaamay inay jiraan xabado dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku soo rideen, balse uu sheegay in ciidamada ammaanka sugaya ay iska difaaceen. Hal ruux ayuu tilmaamay in dhaawac uu ka soo gaaray.
Ilaahay baa ku mahadsan bahda saxaafadda ee nagu soo booqatay xafiiska degmada Kaxda, Kalsan TV. Ilaahay baa ku mahadsan. Runtii xalay markii uun abbaaro 2 saac iyo bar ilaa 3 saac intii udhexaysay ayaa uun dad maaragtay degmada korkeeda meel adiga aan is leeyahay 400 oo mitir mise 500 oo mitir bay u jirtaa ayay wax ka.